Safaaradda Mareykanka ayaa uga digtay muwaadiniinteeda u safraya dalka Kenya oo Mareykanku sheegay in mar kale ay ka dhici karaan weeraro ay soo qaadaan kooxaha argagixisada. Safaaradda ayaa sheegtay in weeraradan laga cabsi qabo ay ka dhici karaan goobaha suuqyada, kiniisadaha iyo meelaha kale ee la isugu yimaado, kuwaas oo ku yaala Nairobi, Naivasha, Nanyuki iyo gobollada xeebta ah. Dadka muwaadiniinta ah ee u dhashay dalka Mareykanka ayay safaaraddu ugu baaqday inay taxadaraan, isla markaana dadka u safraya dalka Kenya ay iska diiwaan geliyaan safaaradda ama ay adeegsadaan baraha internetka si loo helo macluumaadkooda oo dhammaystiran. Kenya oo u muuqata inay cashiro ka baratay weerarkii hore iyo digniinta soo gaartay ayaa durba bilowday howlgal lagu baadigoobayo ragga weerarkan cusub maleegaya, iyadoo ciidamo dheeraada geysay meelaha farta lagu fiiqay. Digniintan ayaa imaaneysa xilli bishii tagtay ee Janaayo Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen Hotel Dusit D2 ee magaalada Nairobi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 20 ruux. Kenya ayaa bilihii ugu dambeeyey si weyn ula daalaa-dhacaysay ka hortagga weerarada uga imanaya ururka Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda Soomaaliya iyo dowladaha shisheeye ee ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Cumar Yare, Somali Television Network, Nairobi.